Markaan shiidahay xaaskeyga lambarka ahaa. Markaas wallaahi iyadaa ku shiid baxaa.
Walaahi wax ma sameeyey, macnaa shiidka markaa yani problem iyo waxaas dhan ma isku furi, ilaa risiqa imaano.
Ilaahayow naagtan ii irmaanaya dhah, ilaahow ilmo ikasi ma dhihin. Naaskaa caana ka yimid.
Markaa shiidahay hooyada dhar ku dhaqaa, canjeerada dubaa, waxaa qabtaa xaafadda hoosha taalaa qabtaa.
Qaab show waa laydhahaa.
Markaa shiidtaa maxaa samaysaa?
Markaa shiida banaankaa soo baxaa, qofkiiga hor imaadaa bursadaa. Adee wiilasha haddee yihiin laba wadaa bursadaa, dumarka haddee yihiin ilaa lixba toddoba wadaa bursadaa.
Master Guleed Gacmo Dheere. Ani shucaacaan qaadaa, waa iska seexdaa markaa shiid dareemo sida caadiga ah. Walaahi waxaas iskuma shideeyaba. Ani adaa mar shiid noqdo, shucaacaa noqdaa, sariirtii anaa walaalaa maba ka kacaba halkaas.
Waran maalmaha shiidka jiro saameyn kugu yeesha?
Ha, saameyn ugu yeeshaa, sababtoo ah banaankaa soo aadi jiray, magaalada imaan jiray, wixii idilba ma lahaba. Ani sariirtaa walaalaha kore shucaaca qaadaa abti markuu shiid dhaco.
Magacii Khaalid Abdiraxmaan Ibraahim. Horta markaa shiid ah oo mobile haysto oo qol ku jiro, mar waa ku tuurtaa ani. Marka labaadna waxaa sameeyaa naagaha deriska raadiyaa, marka sida aa shiidkaas ugu baxa ii kaa raadiyaa. Marka shiidaa jira, naag la'aan fashil waa moogtaada in oo iyaka lagu baxsado waa marka maalinta shiid la'aan yihiin.
Mustaf maxaa Cali.
Markaa shiidtaa maxaa samaysaa?
Markaan shiid ahaa diintaan dhegaystaa. Haa.
Marka hadda ka waran shiidka hadda jiro saameyn kugu yeesha?
Intaan qaninka ah. Haa.
Laakiin hadda wax saameyn kugu yeesha?
May, wax saameyn uguma yeelin.
Sidaa nolosha hore ku noolaa jirta?
Aan ku nool ahaa. Waxaan sameeyaa laba rakacaad dukadaa, Allaan isku xidhaa, Allaan ka baryaa wax kasta.
Kadib waxaa waaye waa hore ka helay wax u baahan.
Haa, riyadaydu waa laygu tusaa. Hadda ka hor waxaa lay tusa ma taqaanaa? Waxaan ku ducaystay, Ilaahayow naagtan ii irmaanaya dhah, ilaahow ilmo ikasi ma dhihin. Naaskaa caana ka yimid. Waa irmaanaatay ee ilaahayow ilmo isii ma dhihinno.
Haddaa ilmo noqoleed markaas waxaa Markaas aqbalay hore.
Aa, ilmaha la heli lahay. Aa, aqbalna haddana waa naqato, naaskaa caana ka yimideen oo ii irmaanaya dhah.
Hodan Cali. Walaahi wax ma sameeyey, macnaa shiidka markaa yani problem iyo waxaas dhan ma isku furi, ilaa risiqa imaano. Marka mararka qaar meelaa waxa aa ka filinaynaa ka helaa, mararka qaarna yani waa iska sabraa. Sabarka aad uu wanaagsan yahay, sax? Marka waa iska sabraa. Marar waxaa arkaa anoo moobilkayga oo waxba ay ku jirin, oo haddana marar qaar waxaa arkaa iyadoo lacag anaa filayna ii soo dhacayaan. Marka ilaah iska tala saartaa, saas waa marka.
Aadan Xasan Aadan.
Aadan abdi, markaa shiidtaa maxaa samaysaa?
Markaan oo wax la'aan ah oo shiid ah ayaa macnaha waxaa le warar caawa loo bariistaa, ma fahanti? Markaan shiid ahay xaaskeyga lambarka ahaa. Markaas wallaahi iyadaa ku shiid baxaa, adeer macan. Markaan shiid ahay islaantaan ku farjukoyna, macnaha iyadaan ku shiid baxaa. Intaan macnaha fikir lahay dhikar iyo sokor igu dhici laheed, islaantaan hooska galaa, macnaha bahyarada, macnaha bahween waa jirtaa. Taas waa ii hore way taas. Alxamdulillah, carruurteeda waa weynaadeen, laakiin tan yar hadda macnaha markaan wareersanaya maarte iyadaa bay qancisaba, maskaxda ii dejisaa.
Cunaya la dhahaa.
Markaa shiid dareentid maxaa samaysaa?
Wallahi su-aasha horta su'aal marka waa su'aal la isweydiiyo mudan. Annagu haddaan dhallinyarta Soomaaliyeed nahay, shiidku waamana dilaba, ma fahantay? Marka annagu shiidaa magaalada xamaalanaa, balyadeena garaacnaa, ma fahantay? Waa ka annagu shiidkana wax dhiba waa aragno, marba waa laga bixi doonaa insha Allah, saas la aaminsanaa.
Adi maxaa samaysaa markaas?
Maalintaa shiid ahay aniga xaafadda iyo sariirta, cunnada iyo sariirta le u dhexeeya, musqusha le kama soo bixiyo.